Kulo wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Awood Afraad. Waxaan muuqaalkani ku eegi doonaa wararka isoo taraya ee ku aadan imaanshaha Heykal Maxamed Muuse Hakuul magaalada Muqdisho, qabaqaabadii ugu dambeysay dhoweyntiisa oo magaalada Muqdisho ka socota. Boqoradda Isteelka iyo weliba saaxiibadeeda oo hadda wada qabaqaabadii ugu dambeysay, halka ay wax marayaan ayaan eegi doonaa, iyo weliba Heykal Maxamed Muuse inuu Hargeysa uu kusoo hormari doono iyo Muqdisho inuu si toos ugu imaan doono markuu ku imaado dalka Malaysia. Faahfaahin dheeraada ayaan idinka sii doonaa. Balse marka ugu horreysa intaan guda galin muuqaalkeena, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreysay inaad channelka subscribe saarto, welibana gambaleelka aad furato. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa in aad like saarto muuqaalka. Like-tu waxay naga caawinaysaa in muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo badan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Boqoradda Isteelkii weliba dad aad ugu dhow ayaa magaalada Muqdisho waxay ka wadaan qabaqabadii ugu dambeysay soo dhoweynta Heykal Maxamed Muuse Hakuul oo dalka Maleysiya hadda ku sugan. Caasimada dalkaasi Maleysiya ee Kuala Lumpur amba KL ayuu hadda ku sugan yahay, welibana halkaasi ayuu ka wadaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan in uu halkaasi ka soo tago. Boorsooyinkiisa ayuu xirxiranayaa Heykal, waxaana hadda lasoo sheegayaa in qorshooyinka ay ugu jiraan in maalmaha soo socda uu ka soo tago dalka Maleysiya. Halkaasi wuxuu u joogay maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqa la xiriira, halkaas uu ka qabanaya howlo ganacsi oo asaga u gaara, shirkadda uu shaqeeyana uu u baxay. Boqoradda Isteelka Maariya Abshir Maxamed oo ku sugan magaalada Muqdisho waxaa la sheegay hadda inay waddo qabaqabadii ugu dambeysay ee diyaargarowga ay ku soo dhoweynayso Heykal Maxamed Muuse. Waxaa jira warar isoo taraya oo sheegaya in Heykal markii uu ka soo baxo caasimada dalka Maleysiya ee Kuala Lumpur in si toos uu soo mari doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Balse waxaa aad u xoogan wararka sheegaya in si toos ugu soo degi doono magaalada Muqdisho, balse wuxuu transit ku soo noqon doonaa dalka Itoobiya. Inkastoo xogta ay jirto inuu Hargeysa kusoo hormari doono, balse waxaa jirta xog kale oo sheegaysa in Muqdisho uu si toos u imaan doono. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay ogaanshaha in magaalada Muqdisho uu imaan doono in kale. Dad aad ugu dhow welibana xog fiican ka haya boqoradda Isteelka ama Maariya Abshir Maxamed waxay inoo sheegeen in qorshooyinka ay ugu jirto Heykal Maxamed Muuse Hakuul inuu magaalada Muqdisho yimaado, kadibna asaga iyo sidoo kale xaaskiisa boqoradda Isteelka Muqdisho ay si toosa kaga baxaan oo weliba ay tagaan magaalada Hargeysa iyagoo wada jira. Boqoradda Isteelka iyo weliba dad aad ugu dhow oo saaxiibadeeda gaarka hadda ah oo ay ka mid tahay Sumay iyo sidoo kale Siham Tahliil ayaa la sheegay inay kala shaqeynayaan arrimaha ku saabsan soo dhoweynta iyo qabaqaabada ku aadan in magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyo Heykal Maxamed Muuse Hakuul. Arrintan markaad dib u milicsato, waxaa dib kuugu soo dhacaya intii ay saaxiibada ahaayeen boqoradda Isteelka iyo Heykal. Mar waxaa jirta magaalada Muqdisho u yimid, inkastoo boqoradda Isteelka ay ku horreysay inay tagto magaalada Hargeysa, halkaasoo si wacan lagu soo dhoweeyey ka hor inta aysan isguursan. Balse Heykal Maxamed Muuse ayaa isaguna yimid magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweyn aad u qiimo badan u sameysay boqoradda Isteelka. Heykal Maxamed Muuse waxaan ognahay in Muqdisho markuu yimi lagu soo dhoweeyey weliba xaflad soo dhoweyn oo aad u cajiiba loogu dhigay Hotel Elite oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, welibana aad u qaali ah markii lagu dhigayo xafladaha soo dhoweynta. Balse boqoradda Isteelka ayaa la sheegay qiimeyntii weliba qaaya ay xilligaasi u haysay Heykal Maxamed Muuse oo saaxiibo ama jecel wadaag ay ahaayeen in ay jeebka furtay, welibana halkaasi xaflad soo dhoweyn ay ugu dhigtay. Waxaana ka soo qayb galay xafladdaasi dadweyne aad u fara badan, kuwaasi oo marti ka ahaa xafladda lagu soo dhoweynayay Heykal Maxamed Muuse Hakuul. Boqoradda Isteelka markaasi si saaxiibtinimo ah amba jacayl ay u qabto Heykal ayay ku sameynaysay magaalada Muqdisho, ayay hadba dhinac geystay, iyada oo magaalada aad ugu soo dalxiisisay Heykal Maxamed Muuse. Qiimeynta ay u haysay mid ka daran ayay hadda u haysaa maadaama ay tahay oradiisa. Boqoradda Isteelka waxaa laisla dhex marayaa in xafladda ay u samaysay markii magaalada Muqdisho Heykal u yimi markii ugu horreysay in mid kasii sarreysa ay u samayn doonto markii uu yimaado magaalada Muqdisho. Dadku waxay isbarbardhigayaan iyadoo jecel wadaag keliya ay yihiin ayay u dhigtay xaflad cajiiba, bal hadda oo ay tahay marwadiisa, bal qiyaas sida ay noqon doonto xafladda soo dhoweynta oo magaalada Muqdisho lagu qaban doono. Boqoradda Isteelka iyo saaxiibadeeda gaarka ah ee Sumaya Qurux iyo Siham Tahliil ayaa la sheegay inay kala shaqeynayaan. Sidoo kale asxaab kale ayaa jira oo daha gadaashiisa ku sugan, kuwaasi oo qayb ka mid a reerkeeda ay ka mid yihiin, iyagoo ku gacansiinaya in magaalada Muqdisho xaflad soo dhoweyn oo qurux badan lagu qabto Heykal Maxamed Muuse Hakuul oo ah sayga boqoradda Isteelka. Boqoradda Isteelka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnayd amba ku laabatay shaqadii ay ka haysay Sara Cosmetics, halkaas oo inta aysan guursan Heykal ay ka shaqayn jirtay. Xayisiimo dhowra ayay u samaysay intay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, iyada oo ay muuqaalo isla soo muuqdeen Sumaya Qurux iyo Siham Tahliil. Boqoradda Isteelka aad ayaa looga qiimeeyaa sida xog aan helnay ay sheegayaan Sahra Cosmetics, waxayna ka mid tahay dadka suuq geeyey welibana dadka baray Sahra Cosmetics iyo waxay tahay.
Hadda waxay ku laabatay isla halkaas, waxa inoo samaysaa xayeysiimo dhowra. Magaalada Muqdisho inta ay ku sugan tahay ayaa la sheegay in halkaasi ay kasii shaqayn doonto. Intuu Heykal kaga imaanayana halkaasi ay sii joogi doontaa. Dadaal weyn ayay ku bixinaysaa boqoradda Isteelka in nolosheeda gaarka ay sii wadato intuu ka maqan yahay Heykal. Heykal qorshe wuxuu yahay hadda inuu kasoo xirxirto boorsooyinkiisa dalka Malaysia, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Kuala Lumpur. Halkaasi howlo shaqo ayuu u tegay Heykal oo maalmihii ugu dambeeyey uu ugu sugnaa. Shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay oo ku taalla amba xarunteeda ay tahay magaalada Hargeysa ayaa shaqo halkaasi kaga dirsatay. Hakad ayay galeen muuqaaladii uu soo duubi jiray. Sababtan xog waxaan ku haynaa inay tahay howlihii shaqo oo halkaasi uu tegay oo aad ugu batay. Balse hadda heer gabagaba ah ayay marayaan sida wararku tibaaxayaan. Qorshooyin ayuuna wadaa hadda uu kaga soo baxayo halkaasi, maadaama wakhtiguu aad ugu soo dhowaaday oo shaqooyinkiina ay u dhammaadeen. Magaalada Muqdisho ayaa la filaya in si toos u yimaado, keliya wuxuu soo mari doonaa caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Inkastoo warar kale ay leeyihiin Hargeysa ayuu ku hormari doonaa, halkaasi markuu tago kadib ayuu kasoo kicitimi doonaa, Muqdisho ayuu imaan doonaa, kadibna magaalada Muqdisho ayay iska raaci doonaan caasimadda dalka xaaskiisa boqoradda Isteelka. Balse aad waxa u xoogan daawadayaal wararka sheegaya in Muqdisho si toos uu imaan doono markii uu kasoo tago caasimadda Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Muuqaaladii laga filayay markii uu tago Malaysia aad bay gaabis u noqdeen, sababtan waxay tahay inuu aad u mashquulay. Waxaa sidoo kale dadku ay aad u rajeynayeen in Malaysia, maadaama ay joogaan dad caan oo yuutubara ah, inuu kala soo muuqan doono janaaladooda amba janaalkiisa. Balse intaasoo dhan ma dhicin, mana kasoo garab muuqan. Ma jirto sidoo kale soo dhoweyn heer sare ah oo lagu sameeyey Kuala Lumpur. Sababtan waxaa lagu tilmaamay inay tahay inuu aad ugu mashquulsanaa, welibana fursadda ay siin weyday inuu dadkaasi caanka ah la kulmo. Dalka Maleysiyana waxaa la sheegay inuu kasoo tegi doono markii holihiisa gaarka ay usoo dhammaadaan. Boqoradda Isteelka aad ayay ugu faraxsan tahay in saygeeda u yimaado magaalada Muqdisho markii labaad. Rajo weyn ayayna ka leedahay inay mar kale kusoo dhoweyso iyada oo xaaskiisa. Markii hore keliya xiriir wadaag ayay ahaayeen, balse hadda xaaladdu way ka duwan tahay sidii hore. Aad bay ugu faraxsan tahay in Muqdisho ugu yimaado ay iska raacaan. Soo dhoweyn qaali ah ayay mar kale doonaysaa inay halkan ugu samayso oo ka qiimo badan tii ay u samaysay bilowgii sanadkan markii uu yimi magaalada Muqdisho.
Saaxiib adigaayee ah, sadrigayga adigaale, si kastoon jira meel fog caashaqa masiidayne, saraasirka dhowrhoon, saraasirka dhowrhoon, sunta nacabka iga bayri, ku xumee la socodkeena, iisoo dhowow baby, asikani wadnaha qaado, saadaali kushayna, sadaali kushayna,